الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan waa idiin salaamay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواتيم مباركة. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna 10-ka maalmood caawan oo bilaabanaya inuu Ilaahi naaga dhiga 10-ka maalmoodoo aan ka faa'iidaysano. 10-ka maalmood soo socda waxaan weydiisanayna inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, dadka naarta laga xoreynayo inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu daro. Walaalayaal, waxaa bishaare ah inuu Ilaahay na gaarsiiyey, alxamdulilah. Videogan haddaa daawanaysa, macnaheeda waxaa waye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu ogolaaday inaa caawa oo Leylat Alqadr laga yaaba inay noqoto 21-ka bisha ay tahay, inuu Ilaahay ku siiyo nolol cusub, neef cusub aa ku neefsan kartid. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Qof kastoo videogan daawanaya caawa, Ilaahay ugu mahad celi inuu kusoo gaarsiiye caawa kusoo gaarsiiyey. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Laana waqti mar kasta Ilaahay u mahad celisid waa mar kastuu Ilaahay khayrka iyo nicmada kuu ziyaadinaya. Lain shakartum laaziidannakum. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahayow, aniga iyo walaalihii daawanayaba waan kuu mahad celinaynaa. Laka alxamdu walaka shukr. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacdiimi sultaanik. Laka alxamdu ya rabbi xataa tarda, walaka alxamdu idaa radit, walaka alxamdu calaa xamdina iyaak. Allahuma laa nuxsii tanaa'an calayka anta kama atnayta calaa nafsik. Ilaahayow, si kastaan kuu ammaano ammaan kuguma koobi karno. Waa saa adiga naftaada u ammaanta Ilaahayo, saa isu ammaantay u ammaananta Ilaahayo. Yaa rabbi, laka alxamdu walaka shukr. Walaalayaal, caawa waa 21-ka bisha Ramadaan waay. 21-ka bisha Ramadaan macnaheeda waxaa waaye waa habeen witri waaye. Habeen witri macnaheeda waxaa waaye Leylat Alqadr inay noqotaa laga yaabaa. Leylat Alqadr inay noqoto ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ku ducoysatid marka, insha Allah tacaala, ducadan ku ducoysatid. Iyo maxaa lagaaga baahan yahay? Marka koobaad, walaalayaal, caawa ka bilow salaada, ha ka tegin. Xataa hadday jamaacada kaa tagto, xataa haddaa shaqo haysid, xataa haddaa masaajidka gaari weysid, keligaa tuko. Caawa ka bilow, salaad la'aan ha noqonin, qiyaam lleyl tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi." Qofkii istaago leylat alqadr, istaaga iska istaaga maaha, qofkii tukado, salaad tukada waa salaad u istaago, salaada wado. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Wallahi intaasaa leylat alqadr sharaf ugu filan, dembigaaga dhan in lagu dhaafayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu dhaafayo dembigaaga haddaa leylat alqadr u istaagtid oo tukatid. Allahuma laka alxamdu walaka shukr dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celi inuu kusoo gaarsiiyey. Dad badan waxaa jira aan gaarin, dad badan waxaa jirta Ilaahay awooddaas uusan siinin, dad badan waxaa jirta adduunyada ka tageen, dad badan waxaa jira xanuunsan, dad badan waxaa jira dhibaato kala haysato. Laakiin adi Ilahay wuxuu ku siiyey raxmaduu ku siiyey, wuu kuu naxariistay, wuu kugu manaystay inuu ku gaarsiiyey Leylat Alqadr. Waana lagu fiirina, waa lagu imtixaamaya, ma ka faa'iidaysanaysaa Leylat Alqadr mise kama faa'iidaysanaysid? Waxyaabaha ugu fiican oo laga faa'iidaysan karo waa idiin sheegi doonaa. Laakiin caawa waa habeen 21, waxaana laga yaabaa inay noqoto Leylat Alqadr. Allahu aclam, Allahu aclam. Lana Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ka raadiya 10-ka u dambeeyo, taxaruuha fi lcashri alawaakhir. Ka raadsada 10-ka u dambeeyo, gaar ahaan habeenada witriga eh, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Shantaas habeen ka raadsadoo dhan. Caaway bilaabanaysa. Dadka qaarkood laga yaaba caawa inay 20 u tahay, adiga wax ma kaaga genin. Bisha caaway 21 tahay, caawaan bilaaba ilaa ciidda laga gaaraa. Biri ciid waa la yidhaha, habeen walba salaad istaag. Haddaa intaa samaysid, waxaa garantii ah 100% helaysid waxaa, walaalayaal, inaad Leylat Alqadr helaysid. Haddaa Leylat Alqadr salaad u istaagtidna, waxaa waaye in lagu dembi dhaafayo, guarantee waaye. Aniga ma dhahooye, xabiibuna Muxamed, ku salli nabiga magaciisa markaa maqashid, ayaa yidhi: "Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Walaalayaal, Leylat Alqadr waa habeenka ugu khayrka badan sanadka dhan, habeenka ugu khayrka badan oo Ilaahay abuuray. Waa si maalinta Jimcaha u tahay maalinta ugu khayrka badan, habeenka Leylat Alqadr waa habeenka ugu khayrka badan. 10-ka maalmood, 10-ka maalmood la ictikaafayo, fadliga 10-ka maalmood maxay ku yeeshteen? Habeenka Leylat Alqadr ay ku yeeshteen. Habeenka Leylat Alqadr ay ku yeeshteen. Ramadaanka dhan wuxuu ku yeeshtay fadli ku yeeshtay 10-ka maalmood. 10-ka maalmood wuxuu fadli ku yeeshtay Leylat Alqadr. Leylat Alqadr waxay fadliga ku yeelatay waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Kulli alfadaa'il tacuudu ila alqur'aani. Waa marka allahuma laka alxamd, Ilaahay iyo kitaabka Qur'aan kitaab naaga dhigay. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Walaalayaal, Leylat Alqadr caaw inay noqoto waa laga yaabaa. Hasdhihin habeenka 27 waay. Ma jirto xadiid ama ma jiro xadiid Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo dhahay Leylat Alqadri waa 27-ka, habeen kalaa ka fiirin, ma jirto.
Laga yaaba 27-ka inay noqoto. Laga yaa fiiri, hal waxaan kuu sheegaa, hadduu og yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama noo sheegi oo dhihi lahaa habeenkaas waa Nebiga 10-ka habeen noo ictikaafi lahaa, miyuuna dhihi lahaa ka raadsada? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ummaddiisa khayrka wuu la jeclaa, wuu u sheegi jiray. Jimcada inay saacad ku jirto ducada la aqbalo wuu noo sheegay. Jimcada in salaada subax jamaaca lagu tagay inay ka khayr badan tahay wuu noo sheegay. Wax kastoo khayr Rasuul sal slam wuu noo sheegay. 10-ka maal Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maalinuu rabay inuu u sheegay. Khilaafka dhibkiisa raba inaan kuu sheego. Rasuul sal alay slam waa loo sheegay, wuu ogaaday habeenkii Leylat Alqadr, wuu soo baxay suu asxaabtiisa oogu sheego, laakiin laba qof aa isdagaalaysa, buuqaysa, adaa kane, adaa kane, adaa kane, adaa kane. Rasuul sal alay slam wuxuu ku mashquulay marka labadaas qofood waa la hilmaamsiiyey. Rasuul sal alay slam mar kadib soo xasuusta, wuxuu yidhi: ma habeenaan soo baxay uu dhahay oon rabay inaan idiin sheego Leylat Alqadr, laakiin buuqaasaa dhacay, waa lii hilmaamsiiyey. Xikma waaye Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku jirtay xikma oo Ilaahi subxaana wax walba Ilahi subxaana xikma u sameeyaa. Xikmada Ilaahay wax og mala, asigunba og. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba xikma uu sameeyey. Wuxuu rabaa Ilaahi subxaana wa tacaala hal habeen keliya intaan caabudi lahayn, 10-ka habeen inaan ku dadaalno rabaa. Hal habeen keliya intii la ictikaafi lahaa, 10-ka habeen in la ictikaafuu rabaa. Hal habeen keliya intii la dadaala, 10-ka habeen in la dadaaluu rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku jecel yahay. Xataa haddii caawa Leylat Alqadr noqon weyso, waxay kuu noqonaysa hordhac iyo ajir badan iyo nadiif qalbiga la nadiifinaayo, iimaankaaga kor u qaado. Lianna fiiri, iimaanka wuu koraa wuuna nusqaamaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaati. Iimaanka wuxuu ku ziyaadaa taacaduhu ku ziyaadaa. Mar kastaa wanaag samaysid, iimaankaaga kor u aada. Mar kastaa xumaan samaysid, iimaankaaga hoos u aada. Example haddaan ku sii hadda, fiiri, qofka hadduu wax qalad bilaabo, wax xaraam hadduu bilaabo inuu sameeyo, xaraamtaas hadduu ku istaagi waayo, xaraam kale gelinay, xaraam kale gelinay, xaraam kale gelinay, xaraam kale gelinaysa, ilaa marka dambe uu ku taga meesha. Wanaag sameey, fiiri, waxaa sameey 3 maalmood bil walba ka bilaabo inaad soontid. 3 maalmood markaa soontid, Isniin iyo Khamiis haddana ku daraysaa. Saa u socotid, salaad bilow, laba ragcad waxa bilow, afaraa ka dhigaysaa. Saddex raka witr bilow, shanaa ka dhigaysa. Khayrka waa isfurfuraa. Caawa marka waa habeenkii 21aad. Wallaahi laga yaaba Leylat Alqadr inay tahay, Allahu aclam. 23-ka inay noqotana waa laga yaabaa, 25-ka inay noqoto. Hadafkeena waxaa waa inaan helno Leylat Alqadr, sax? 10-ka u dambeeyo Leylat Alqadr inaan helno oon ka mid noqono dadkuu Ilaahay u dembi dhaafaayo. Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Dadkaasaan rabana inaan ka mid noqono, sax? Ku dadaal marka. Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Ku dadaal, habeen kasta tuko, caawadan ka bilow. Leylat alqadr hadduu Ilaahay ku waafajiyene, waa leylat alkhayr waaye. Camalkaa samaysid habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano ka khayr badan yahay. Leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Waxay ka khayr badan tahay habeenkaas 1000 bilay ka khayr badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa habeenkaas Leylat Alqadri inuuna waafajiyo. Ilaahuna waafajiyo. Haddii caawa tahayna, Ilaahuna waafajiyo. Haddii biri tahay ama haddii maalinta u dambey 29-ka tahay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan waafajiyo. Hal waxaan kula dardaarmaa, caawa ka bilaaw, caawa ka bilow, habeen dambe ha seexanin. Dadka qaarkooda caawa tukana waa 21, habeen dambe 22 waa iska seexana. How do you know habeen dambe 22 inay tahay? Dadaa jira caawa 20 inay tahay, habeen dambe 21 u tahaa jirto. Marka ha isdhiibin. Ayaga dhan waa 10 habeen waay, 10 habeen waay: 21-ka, 22-ka, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Waa dhamaata. Waa hadday 30 gaarto. Waa hadday 29 ku dhamaatana, waa sagaal habeen, sagaal habeen waay. Leylat Alqadri marka shan habeenaa la hubaa inay ku jirto. Shantaas mid kamid ay ku jirta: 21-ka oo caawa ah, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Sida darteed waxaa loo baahan yahay, khayr Allah idin siiye, ku dadaal si aaga faa'iidaysanaysaa marka Leylat Alqadr. Tan ugu muhiimsan lagaaga baahan yahay waxaa waaye caawa salaad u istaag, salaad u istaag, salaada dheeray. Rasuulka sala Allahu alay wasallam, xadiidkan shalay ka sheekeyna, Rasuul sal alay wasalam idaa dakhala alcashr muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Axya alleyl. Waxa ugu horeeya Caaisha sheegto waxaa waaye axya alleyl, habeenkuu salaad uu taagnaa. Waxa ugu horeeya oo Rasuul sal alay wasalam sameeyey 10-ka ugu dambeeya, salaadu habeenku u taagnaa. Tan labaaduu sameeyey waxaa waaye ayqada ahla, ehelkiisuu kiciyey, shalan ka sheekeynay. Tan saddexaad, Rasuul sal alay wasalam waxaa faamilkiisuu kasoo tegay, adduunkuu kasoo tegay, ictikaafuu masaajidka usoo galay, ictikaaf usoo galay. Waxaa loo baahay marka inaad ka faa'iidaysatid 10-kan habeen. Ka faa'iidayso caawa ugu horeyso, ka faa'iidayso caawa. Tahajudaa bilaabanaya. Tahajudi taraawiix ma isla tukan kartaa? Waa isla tukan kartaa taraawiix bis. Hooyooyin qaaraa jiro, berri Sabti, Isniinta iskuulaan oo bilaabanayo ama Isniinta iskuulaan oo bilaabanayo, tahajud ma tukan kari beri Isniin maahane, Isniinta iskuulaan oo bilaabanaya. Example, Tahajud ma tukan kari, taraawiix bis ma ku adkaysan karaa? Haa, ku ekayso taraawiixda, laakiin si fiican u tuko, ducayso. Salaada subax markaa soo kacdi, intaad waqtiga saxuurkana ducayso. Ducada ugu fiican lagu ducaysan maantaan soo geliya, dhegeysta. Ducada ugu fiican oo lagu ducaysto maantaas waa ducada Caaisha radi Allahu canha weydiisatay. Maxaa ducada ugu fiican? Rasul sal slam: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaas ugu fiican lagu ducaysto, ku ducayso ducadaas caawa. Marka walaalayaal, waxa ugu horeeyo loo baahan yahay qiyaam leyl, u istaag. Jus ku tuko, laba jus ku tuko, saddex jus ku tuko, intaa awoodid. 10 ma awoodidi, saddex jus ku tuko. Ma awoodid, ugu yaraan hal jus ku tuko caawa, insha Allah tacaala. Xisbiga isaga bood, hal jus ku tuko. Haddaa Qur'aanka Ilaahay ku bare, ugu mahad celi Ilahay Qur'aanku ku bare. Dadka qaarkoodan Qur'aan aqoonin, Ilaahay Qur'aan ku bare soomaa, ugu mahad celi. Caawa jus ku tuko. Jus ha ka yaraynin caawa. Haddaa ka badin karta ka badi, laakiin ha ka yaraynin. Haddaa caawa ugu talagay saddex jusna Qur'aanka dhan 10-ka habeen ku dhamaysidne, waaba waxaan la heli karin waayo, waxaan la heli karin. Mar kasta istaagaaga dheer yahay waa mar kastuu dembi dhaafkaaga badan yahay, insha Allah. Lana man qaama, Rasuul sal slam axya leyla, habeenkii dhan uu istaagnaa, habeenkii dhan uu istaagnaa. Dadka qaarkooda habeenkii way dhafraan. Dad sooma jira habeenkii dhafraan? Maxay ku dhafraan? Shaqa qaar ku dhafraan, sooma? 7 uu galaa, 7 to 7, habeenkii dhan shaquu ku jiraa, wuu dhafray. Muxuu ku dhafray? Shaqo. Dadka qaarkooda marka qofku markuu shaqo ku dhafro lama hadlaayeen, waxay wuu shaqaysanooyeen. Laakiin salaadaa ku dhafrto waxaa la warniyo seexo, beri shaqaa kuu taale. Kaana shaqadii iyo salaadiiba shaqadii inay ka muhiimsan tahay. Subxaana Allah. 10-kan habeen lifekaaga dhamaa, 10-kan habeen u dambeeya, walaalayaal, oo caawa ka bilaabanayo, istaag, Suurat Albaqara tuko, ku tuko, ragcada dheereyso, ragcada dheereyso. Su-aalaha waa ka jawaabi doonaa. Gabadha uurle maxay samaynaysaa? Waa ka sheekeynayna. Gabadh dhiig u joogta maxay samaynaysaa? Waa ka sheekeynayna. Qofka xanuunsan muxuu samaynaa? Waa ka sheekeynayna. Saddexdaasaan pointii ka dhiganayna. Gabadha dhiig u joogto si aga faa'iidaysanayso 10-kan u dambeeyo. Markii la gaaro caawa, markii la gaaro qiyaamka, markii la gaaro, weysayso, soo kac, ha jiifanin, soo kac, weysayso, qiblada u jeeso, istikfaar bilow. Astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah ma waa astaqfir Allah waatuubu ilayh. Saliga Nebiga aqri, kitaab Qur'aan aqriso, ducayso, gacmo kor u taag, waxaa tira: "Allahuma innaka cafuwun تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني." Ku celcesho intaas keliya. May maxaa jeceshahay nolosha? Maxaa ka jeceshahay? Culayska inuu Ilahay kaa qaado ku duceyso. Caruurta inuu Ilahay ku hanuuniyo ku duceyso. Caruur ma leeyahay? Caruur fiican inuu Ilahay ku siiyo. Xaas ma leeyahay? Xaas fiican inuu Ilahay ku siiyo. Nin ma laha? Gabadh nin fiican inuu Ilahay siiyo. Duceyso, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafw." Kadibna duceyso. Waa furunta ducada caawa. Ku duceyso intaa rabteed, adiguna haska bakhiilin. Alxamdu lilah, Ilaahay nicmuu ku siiyey. Wallaahi ummaddan Ilaahay nicmuu siiyey. Ilaahay zamanada waqtiyada wuu kala fadli badan. Waqtiga ugu fadli badnaayo Ilaahay na soo gaarsiiyey. 10-ka habeen ugu fadli badan sanadkaa noo bilowday caawa. Just I want you to imagine, walaalayaal, qofku markuu shaqo ku jiro overtime aa lagu siinahaa la leeyahay. 2 saac overtime ku darsanaysaa, wuu ku darsanaa. Sanad 11 biloodaa haysatay iyo 20 maalmood, 10 maalmoodaa jirta, ma ku darsanaysaa? Haa, waa ku darsanaa dhe, waa ku darsanaa. Waa rabaa inaan samaysto, waa rabaa inaan ka faa'iidaysto, inaan tukadaan rabaa, khayr badanaan rabaa inaan sameeyo. Ka faa'iidaysto 10-kaa maalmood. Waa 10 maalmood oo lagu liibaano waaye. Leylat Alqadra ku jirto, tuku caawa, u istaag. Meeqa jusaa ku tukan kartaa? Jus ka dhan aqri. Gabadha marka dhiig uu joogo aan tukan karin, ha weysaysato, qiblada ha u jeesato, ducayso. Waxaa tiraa, ma taqaanaa, Ilaahay waa og yahay, laakiin wuu jecel yahay inuu kaa maqlo. Waxaa tira: "Ilaahayow, caawa waa soo kac, haddaan daahir ahaan lahayn waa kuu tukan lahaa. Ilaahayow, alxamdu lilah, Ilaahayow, adoo i waafajisaan daahir ahaan lahayn, Ilaahayow, waa kaa farxi lahay, waa kuu tukan lahaa." Ilaahay subxaana watacaala wuu ku farxaa hadalkaas markuu kaa maqlo. Laakiin ha seexane. Haddaa seexda, dhiiga ii joogo, waa seexana, ma ka faa'iidaysanaysid. Salaada bisaadan samayn karin, laakiin waxyaabo kale waa samayn kartaa. Caawo waaye, haa, caawo bilowday, caawo 21-ka, 21 caawo waaye. Maanta 20 noo xiran, sooma? Aan soomanahay maanta 20 noo xiran, waa soomanahay. Caawo 21 aan bilaaboynaa. Ayib, caawo 21-ka kuu bilaabanayo, ducayso, Ilaahay bari, dembi dhaaf weydiiso. Laakiin ma waa seexana ama shaqa, dadkii shaqada ku jiro, berigaa leedahay, soo maaha? Berigaa leedahay, hal saac berigaa leedahay. Cashada nus saac cashay, nus saacna tuko. Hal saac berigaa la qaataay, Hal saac, nus saac cashay, nus saacna tuko. Nus saaca haystaa, rubi saac ku cashay, cuntada waa boobsiiso, kadibna waxaa samey rubuc saacna tuko. Laba saddex rakac baa Allah kaga dhiga, tuko. Intaa shaqada ku jirto istikfaarta samayso. Gabadha marka dhiig uu joogo, weysayso, qiblada u jeeso, ducayso. Ducadiyaa kaa hor istaagan? Qofna. Istikfaartayaa kuu diidan? Qofna. Qur'aan in aqrisiyaa kuu diidan? Qofna. Ayib, maxaa u jiiftaa? Caada ii joogto, waa seexana. Adiga ugu talagashay marka inaad seexatid. Haddaa Leylat Alqadr ways adaa isu keentay. Dhiiga kuu joogo macnaheeda maa waa seexanaysaa ma aha. Ayib, gabadha uur kale aan soomeynin maxay samaysaa? Ama aan soomi karin ama aan istaagi karin, fariiso, fadhiga ku tuko. Gabadha caloosheeda intaan waaye, ma rukuuci karto, ma sujuudi karto, fariiso. Faradka shay ku tukataa? Fadhi, fadhigaa ku tuko. Faradka wuu gaaban yahay, wuuna idhibaa, laakiin istaagan ku tukadaa. Beello kan maxaa sunna soo maan? Haa, fadhi ku tuko. Markaa xiranaysa istaag, Allahu akbar dheh, fariiso, faatixadaada aqriso. Istaag, markaa xiranaysa istaag ku xiro, Allahu akbar. Markaa xiratid fariiso. Marka haddaa wax yar taagnaan taagno, haddaan taagnaan kara hore ka fariiso. Rukuucda markaa rukuucaysid, jilbaa inta saar, Allahu akbar, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, samica Allahu liman xamida. Ma sujuudi kartid soo ma? Caloosha dhulka ma dhigi kartid, saan gacma kaa dhig, Allah, subxaana rabbi alaclaa, subxaan rabbi alaclaa, saas ku sujuud. Waxaa wax kaa hor istaagan ma laha. Uuraan leeyahay, ma soomi, ma tukanayo ma ahan. Ma soontid, yaa kaa hor istaagan inaad salaad tukatid? Cunuga may salaada dhaawacaysaa? Maya. Maxaa kuu diiday marka inaad tukatid? Waa tukan kartaa, tuko. Gabadha nuujinayso, ma soonta maalintii, habeenkii cibaadayso. Cunugaa nuujisa soo maahan? Cunuga naftiisa is adkeen markaa cibaadaysanaysid. Hadduu oysa u qabsatid. Cunugaaga oynayo soo maahan? Cunugaaga markuu oynayo salaadaa ku jirta, soo qaado, qabso, saan u qabso, ku tuko. Cunugaa intaa kugu jiro, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim. Markaa rukuucaysid, geedka saaro oo ilmaha la saaro, soo is agdhig saaro, samica Allahu liman xamida, sujuud. Hadduu oynaya xataa waa la sujuudi kartaa, wax kuu diidaayo ma lahan. Ha ka seexan, there is no excuse, wax cudurdaar ma jiro. Waa nuujinaysaa, cunugaaga is agdhig. Uuraa leedahay, cunuga uurka Qur-aanka wuu fiican yahay, ku aqri. Yaa kuu diiday? Musaafira ahay soo maahan? Tuko, ducayso. Yaa kuu diiday inaad tukato musaafir hadaa tahay? Istikfaarta yaa kuu diiday inaad badsatid? Salliga Nebiga inaad badis yaa kuu diiday? There is no excuses, wax cudurdaar ma jirto. Caawa 21 waaye. Caawa ha la istaago, ha la bilaabo. Shalay ballanaan kala galnay sooma, walaalahii daawanaya? 10-kan u dambeeyo inuu noqdo 10 kugu fiican lifekaaga ballanaan kala galnay. Ani waa bilaabay, xaliyaan bilaabay. Caawa waa la bilaabay, laakiin xali waa isii tababaray, xaliyaan bilaabay. Idinkan waxaa loo baahan yahay dadkii xali bilaabay, fine, dadkaan bilaabin caawa bilaab. Istikfaarta badi, salliga Nebiga badi. Waxaa samaysaa mataqaan, schedule samayso. 300 mar istakfirullah dhaha, 100 maran waxaa samaynaya subxaana Allahi wabixamdihi, 100 mar waxaa leeyahay subxaana Allah walxamdulillah walaa ilaha illa Allah akbar, 300 mar nebigaan ku sallinaa. Nambara samayso, nambara samayso. Kadib Qur'aanka hal jusaan ka aqrinaa. Istaag, haddaa daashi Qur'aanka kala furo. Qur-aankaa ka daashi daalitaankiis, fariiso, adkaarta subxaana Allah, subxaana Allah. Indhaha ku xanuuni, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah daada dheh. Laakiin caawa iyo habeenkasta ku mashquuli, cibaada ku mashquuli, Ilaahay bari, allahuma innaka cafuun. Hurda wax badan waa soo hurudnay, wallaahi wax badan, habeen badan waa la soo hurday. Maalintiyaa la seexan karta haddaa rabtid. Salaad subax kadib markaad seexa haddaa rabtid. Habeenkii haddaa rabtid inaad seexad, cishaa markaa hore oo ka afur, cishaa dukat, xoogoo seex, 2 sac 3 sac gasho. Laakiin nuska dambe habeenkii markii la gaaro soo kac, khayr Allah ku siiyo. Nuska dambe dhan qiyaam u taagnaaw, salaad u taagnaaw, cibaada u taagnaaw. 10 habeen waaye wallaahi adoo ka baxda. Hadda 20-kii habeen Ramadaan maxaa dareentay? Shaluu soo galay, maanta wuu baxay. 20 habeena saan ku dhammaatay. Culeys maa kusoo fuulay? Dadkii tukadayna way liibaaneen, dadkaan tukanina way khasaareen, sax? Dadkii soomay 20 maalmood way liibaaneen, dadkaan aan tukanin way shallaynayeen. Ha ka mid noqonin dadka shallaynaya hadhow. Ma rabi hadhow inaa shallaysid, haddaan kan samay lahaa, haddaan kan samay lahaa, haddaan kan samay lahaa. Now you have the time. Hadda waqtigaa haysta, samey, ha shallaynin hadhow. Caawa marka ka bilow ilaa laga gaaraya biri ciid waa lagu dhahaayo, biri ciid waa lagu dhahaayo. Habeen walbo salaada usoo kac. Haddaad tukan karin, waa ka jawaabay su-aashaas. Haddaad tukan karin oo dhiig kuu joogo, weysayso, qiblada u jeeso, ducayso, dembi dhaaf weydiiso, Ilaahu naarta iga xoraydhe, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ducada ugu fiican maantaan soo geliye, dhegeyso. TikTok waa soo geliye, Facebook waa soo geliye, YouTube waa soo geliye, dhegeyso. Waa duco iyo macnaheeda. Maxaa waa ducadaas? Macnaheeda maxay tahay?
Dhegeyso, waa ka faa'iidaysa, waana ku liibaanaysa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiina dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Su-aalooyinka qaaraan ka jawaaba insha Allah taala, maadaama waqtiga naga dhammaaday. Gabadha koowaad su-aasha soo qoraysa waxay leedahay: su-aashan waa ka jawaabay, aniga ma soomi oo cudurdaaraan leeyahay, maxaan sameynaa habeenkii? Cudurdaarkaa wuxuu yahay ama aqaano. Haddii taa caado tahay oo aad tukan karin, saan hadda sheegay kale, weysayso, qiblada u jeeyso, duceyso, istikfaar la imaw. Haddaad musaafir tihid, waxaa rabta sameey oo habeenka salaad usoo kacoo tuko. Uuraa leedahay, tuko. Waa nuujinaysaa, tuko. Haddii salaada ku bannaanta inaad tukatid, tuko. Weysayso, tuko. Maxaa kuu diida? Maxaa ka hor istaagan? Cudurdaarka cudurdaar waa u soo kac. Xataa hadduu dhiig kuu joogo, adi soo marata inaa faa'iid maa rabtaa mise inaa hurdidaa rabtay? Cudurdaar maa raadsanaysa? Dhiig inuu ku yimaado maa raadsanaysa? Maya. Maadan sugayn inuu dhiig ku yimaado, soo maahan? Ama waa sugaysa, laakiin maadan jeclayn inuu ku yimaado. Hadduu ku imaalin waa tuka leed, soo maahan? Ha show Allah, Ilaahay tus, tus Ilaahay. Soo bax, weysiiso. Ilaahayow, waa ii jeedaa, caawa waa soo istaagay anoo dhiig ii joogo tukanaynin aan soo istaagay, adaana ku imid. Ilaahayow, fadliyaan rabaa inaa isiisid, fadligaaga iyo karamkaagaan rabaa. Ilaahayow, waxaa rabta Ilahay weydiiso. Allah samiicun basiirun caliimun khabiir waay. Wuu ku maqla, wuu kuu jeedaa, wuu ku og yahay. Waxaa rabti wuu og yahay, waxaa u baahantid wuu og yahay. Khabiir waaye, caliim waaye. Ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo, ka faa'iidayso. Soo kacoo tuko, weysiiso insha Allah tacaala. Qur'aanka aqri. Qur'aanka iyo salaada kee fiican? Habeenada salaadaa fiican, tuko. Habeenada qiyaamka qiyaam waaye, qiyaamaa la dhahaa, wa qiyaam alleyli. Qur'aan la aqriyo wuu fiican yahay. Qur'aanka markaa tukatid, markaa oo tukatid oo daashid, bareega waxaa ku qaata qur'aan aqris ku qaado. Taa samey. Qur'aan marta ina aqristaa, istaag, tuko, afar ragca dheer tuko. Waa daash soomaa? Fariiso, hal jus aqri. Fadhigaa ku daash, istaag, haddana afar ragca kala tuko, haddana fariiso. You can do that, maintain like that. Ilahi subxaana wa taala ha idiin wada xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya Leylat Alqadr inuu waafajiyo. Ilahi subxaana wa taala waxaan weydiisanaya Leylat Alqadr inuu na waafajiyo. Ilahi subxaana wa taala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. See taajudka u tukadaa? Laba laba rakac u tuko, weysayso. Cishaa markii la tukada, cishaa ilaa salaad subax intuu dhexaysaa tukanaysaa, laba laba rakac u tuko. Haddaa masaajid ku tukanaysidna fine, haddii guriga ku tukanaysa laba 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 u tukanaysaa. Kadib witir ku xir haddaadan taraawiixda kusoo witrin insha Allah taala, habeenka hal witir luu leeyahay insha Allah. Haddaan shaqeey maxaan sameynaa? Bareegaa ku tuko, bareegaa ku tuko, ama guriga markaa timaado tuko insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Qof walba jaanis waa fiiri, qof walba cunta jaanis waa u heshaay, muqsul jaanis waa u heshaay, biyo jaanis waa u heshaay, salaad jaanis uma weynays. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa musaafirtid xataa ama taraag aa wadid, waa helaysa waqti, waa helaysa insha Allah tacaala. 3 saac baa idin soo jeedi rabaa. Anaga noo soo duceyo insha Allah taala, Allah ku xifdiyo. Intaas maanta ku egtay insha Allah muxaadaradeena. Allah idin barakeeyo, dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, waa ducoynuu yahay. Aamiintaan rabaa, aamiin ma maqloy, laakiin waxaan rabaa inaa tiraahid oo ku xasuusinayo. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمدنا إياك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا مقلب القلوب الجنة ونستجير بك من النار، ونستجير بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.